Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu aleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Mudane Madaxweyne Ismail Omar Gele, Mudane Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamed.
Abiy Axmed oo Soomaalidii fahmay luuqadoodana ku furaya shirka waan ka hadli doonaa. Sidaas oo kale waxa qosol leh arrintan Indonesia horta baxray ku jirtaa, ayadaana lugaheeda isku kilaysay. Baxarka muxuu yahay ka hadlaynaa. Macnaha 1 bilyan oo dollarka Maraykanka ay ballan qaaday wuxuu noqonayaa 17 trilyan oo lacagteeda ah. Haddaba sida dooda, buuqa iyo qaylada ka dhex taagan waad yaabaysaa gudaha Indonesia. Almuhim, arrintaas waa isla taagi doonaa. Sidoo kale Bandar Cabaas ayaa qarax ka dhacay weyn, weliba cid garanaysa wuxuu yahayna ma lahan. Dhinaca kale Pentagonka oo isku khilaafsan weerarka Iiraan iyo sida Israa'iil arrintaa ay dhibaato weyn ugu keeni karto waa isdul taagayna ayadana. Waxaan kaloo ka hadlaynaa ninkan jaajuuska ah oo Khasaan dabcan soo qabtay nin hogaamiye sare oo Xamaas ka mid ah, kadibna video lagu arkayo isagoo dulaysanaya, kadibna Israa'iil ayuu u gacan geliyey. Israa'iil oo ku cilcil macnaha furanaysa ama ku cil furanaysa dheh ama ku carab furanaysa ama ku carab baxaysa South Africa ambasadoorkeeda dhinaca Falastiin. Waxaan se ku bilaabaynaa hal mar qarax maanta dhacay. Ciddii aragta aragtay. Gaza xabajoojin ayaa lagu tilmaamay waxa dabcan ay ku sugan tahay hadeertan, laakiin waxa ay Israa'iil duqaysay hadde duqayn aan caadi ahayn, 26 qof ugu yaraan. Waa xilliga hadda aan screenshotkan soo qaaday oo sacad laga joogo. Hadda inta kusoo korortay lama yaqaano. Yani waa 26 qof hal mar hal meel ku dhintay. Qarax wuxuu u weynaa halkan intuu ka dhacay ayuu sida macnaha daadkii oo kale ayuu hirarka saana u sameynaya, dhinaca sidaas u socday, dhinacna sidaas oo kale, dhinacna. Yani hubka ay ku dhufteen kolley waa gantaal weyn. Meesha dabcan ay beegsadeen waa meel shacab tiro badan oo barakacyaal ay deganaayeen oo dhinaca Khan Yunis ah. Marka almuhim, caruur 7 ayaa ku jirtay. Ilaahay subxana wa tacaala kolley ha u yasiro reer Falastiin, reer Gaza gaar ahaan. Dhibaatadii ayaa haddana kusoo laabatay, lama yaqaano. Dabcan Israa'iil mar walba waxay ku andacon doontaa yani ciddaasaan beegsanayna iyo sidaasay ahayd iyo wixii lamidka ah, laakiin jug weyn ayay ahayd oo telefishin laga arkayay.
Ma ogtahay waalid in adiga iyo awlaadaaduba dugsiga Daarul Bayaan Qur'aan Online ay idiin diyaarisay macallimiin khibrad dheeraad ah u leh duruusta ay bixinayaan? Meel kasta oo aad dunida aad ka joogtid, adiga iyo awlaadaadu waxaad si online uga baran kartaan barashada diinta Islaamka. Haddaba duruusta aanu bixinno waxaa ka mid ah xifdinta Qur-aanka, barashada higaada, barasha qurxinta farta, barashada ducooyinka, barashada luuqadda Carabiga iyo barashada luuqadda af Soomaaliga. Aaladaha lagu kulmi doono waxaa ka mid ah aaladda casriga ee Zoom, WhatsApp iyo Telegram. Waxaanu bishan qaadanaynaa arday kooban. Fadlan ka faa'iidayso oo nala bilow safarkii aad ku baran lahayd barashada Qur-aanka Kariimka iyo aasaaska diinta Islaamka. Wixii faahfaahinaya intaa dheer nagala soo xidhiidh nambarka WhatsAppka ee shaashadda idinka muuqda.
Bishaaro! Markaska Alqurduba Qur'aan Online wuxuu ugu bishaaraynayaa bulshaweynta Soomaaliyeed ee ku dhaqan daafaha dunida inuu u diyaariyo fursad qaali ah oo ah xifdinta Qur-aanka Kariimka iyo tafsiirka Qur-aankaba. Xaruntu waxay sidoo kale idiin diyaarisay xifdinta mutuunta qiraa'aadka iyo tajwiidka sida Tuxfaha Jazariga iyo Duraha Shaadibiga. Fiiro gaar ah: markasku wuxuu xoogga saarayaa soo saarista jiil xambaarsan qiraa'aadka Qur-aanka Kariimka iyo tafsiirkiisaba, waxaana xaruntan ka howlgala macallimiin isugu jira rag iyo dumar oo aqoon u leh Qur-aanka Kariimka iyo tafsiirkiisaba. Nagala soo xiriir lambarada iyo ciwaanada hooskaaga muuqda.
Muxuu ula jeedaa sidaasoo kale Netanyahu in haddeertaan ay ceyriyaan safiirka South Africa ee u fadhiya Falastiin? Macnaha dhinaca ay safiirka fadhiyo Israa'iila xukunta, wuxuuna ugu magacaaban yahay inuu Falastiin ahaan oo safiir u joogo. Cidda ka guddoontay aqoonsiga ama soo dhaweyntana dabcan waa Falastiin, Maxamed Cabaas iyo xukuumaddiisa. Waxay u ceyrisay Israa'iil sida laleeyahay hadda xilligan ugu soo beegmay South Africa pressure waxaa la saarayaa dacwadii iyo waxyaalaha markaa adiga Israa'iil macnaha ku saabsan inay ka laabato, barashadadu ka mid yahay. Marka dhinacan ayaa laga soo galayaa, sababtaasaa lagu tilmaamaya iyo sababo kale. Dhinaca kale bal video ila fiirsada.
بالله يا حماس اذا بتضل على نفس الاسطوانه الا زي محاكم التفتيش في اسبانيا.
Halkan oo fadhiya hogaamiyaha. Wuxuu sameynayaa oo uu duleysanayaa waa nin Aljazeera naftigiisa ay ku tilmaamayso inuu yahay hogaamiye ka mid ah Xamaas, weliba dhinaca iyo Rafax. Waa hogaamiyaha Rafax u qaabilsan Xamaas. Adiga siday ahaataba jaasuusnimo iyo daba socosho iyo ayaamaha dhanba way daba socdeen, kadibna dhab way qabteen, dharkii ka saareen, dhulka uu fadhiyaa oo ku tufaya.
Wuu macnaha caynayaa, wuu ihaanaysanayaa, kadib Israa'iil gacanta u gelinayaan. Hadda ogow, maleeshiyaadkii Israa'iil taageersanaa ee jawaasiista ahaa, ninkii Ilan Yaasir Abushabaab waa tii la dilay, ninkii bedela waa ninkan. Ereyda Rafaxna waxay uga xoog badan yihiin oo ay awooddooda u tahay mid aan caadi ahayn. Macnaha maxaa arkaa aad fiiriso Israa'iiliyiinta ilan ereyadooda jooga oo protect garaynaya ama difaacaya. Marka maadaama ay difaacaya Israa'iil ay haystaan, waxay sameynayaan yacnihi inay sidaa u dhibaateeyaan ama ay, maxaan ku dhahay, adiga awooddaa leeyihiin ay wax ku dhibaateyn karaan ula jeedaa. Taan halkaasaan uga gudbaynaa. Pentagonka dooda ka taagan, bal hal mar aan isdul taagna ayadana. Waxaa soo baxay warar sheegaya, nacam, Pentagonka laba nin ayaa taagan. Qolo waxay leeyihiin hala weeraro oo meelaha culculus iyo hogaamiyaasha iyo wixii lamidkaa lagu bilaabo, sida ugu fudud ay baashan hal mar ku shuuqi karto. Horena waa loo tijaabiyey arrintaasi, Xisbullah lagu tijaabiyey, Iiraan naftirkeeda lagu tijaabiyey, in macnaha madaxdii wax qorsheynaysay hal mar laga laayay, taasoo keenaysay leeyihiin niyadjab ciidamadaasi ama dagaal inay galaan iyo wixii lamidka hakinaysa. Laakiin dhinaca kale waxaa jira ra'yi kale oo kaa ka soo horjeeda, weliba xoog badan. Waxay leeyihiin 12-kii maalmood dagaalkii socday waxaa lagu tijaabinaya horta Israa'iil in ay gasho awoodda Iiraanna la tijaabiyo, la fiiriyo awoodda Iiraan. Waa la ogaaday, waxaa la ogaaday Israa'iil in aynan macquul ahayn Iiraan keligeed inay iska celiso, macquul marna ma ahan. Waa hadalka ka soo baxaya Pentagonka. Bal waxay leeyihiin overwhelm ayaa lagu sameyn doonaa, waa la mashquulin doonaa oo waa laga yani waali doonaa sistemyada difaaca ee Israa'iil, taasoo keeni doonta Israa'iil inay baylah u noqoto gantaalada waaweyn iyo kuwa cusub ee hadda samaysatay iyo kuwii hore u jiray ee Khorramshahr iyo alaabihii furfurmayay. Marka taa haddii ay Iiraan samayso, Israa'iilna baxar ay gasho, yaa noo tala oo kale. Sidaa darteeda ra'yi waxaa jira marka soo jeedinaya jugjug inta la siiyo oo hogaamiyaasha iyo meelaha muhiimka laga dhufto, yaan laga soo tagin, yacnii hal mar ha lagu yaaco Iiraan. Arrintaasi ayaa macnaha ra'yigaasaa jira.
Xarunta quraansaarka ee Al-Shifa, Al-Shifa Quraansaar Online. Ilaah baa wax daweeye, amarna waa kii Ilaahay, dadaal baasana saaran. Dooc kastooo laga eegay, dhitoorna ku daalay, dabadeedna ka quustay. Duurkan maanta baldaymo kalaamkii daa'inkeenna iyaanu duurkana ku seegin. Xarunta quraansaarka ee Al-Shifa Online waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inay soo kordhisay daweynta jinka, isha iyo sixirka. Ilaah baa wax daweeye. Haddaba nagala soo xiriir lambarada iyo ciwaanada shaashadda kaaga muuqda. Ha moogaanin xarunta quraansaarka Al-Shifa, Al-Shifa Quraansaar Online.
Dhinaca kale waxaa dhacay maanta qaraxaasi, cid taqaana haba yaraatee maahan. Iiraan waxay sheegaysaa waa iska qarax gudaha ka dhacay sida ay leedahay, laakiin dhinaca kale waxaa loo badinaya laleeyahay ma laga yaabaa wax banaanka ka yimid ama wax meesha lagu aasay, oo Iiraan dabcan jawaasiisa ka buuxda dhexdeeda, yani kama warqabto waddankeeda inta badan. Marka taana waa laga shakisanya, lakin qaraxa sida la yiri waa qarax aad iyo aad u weyn. Dhinaca kale Indonesian u imaano. Indonesia markaan akhriyay articlekan, macnaha waad yaabaysaa. Waxay ballan qaaday Indonesia in 1 trillion bixinayso, macnaha hal waxaan ula jeedaa bilyan ay bixinayso, siinaysana guddiga Trump oo abuuray ee Gaza, nabadeynta Gaza. Guddigaasi dowlad badan ayaa halkaa bilyan bixin doona sida la sheegay, laakiin Indonesia waa taa Bakistan oo kale way ballan qaaday, mana awoodo, ma bixin kartaba, zero, maba haysataba, intee ka keenaysaa? Ayadaa deen raadinaysa. Almuhim, Indonesiana waxba ma dhaanto. Lacagta Indonesia marka halka bilyan marka lagu fasiro wuxuu noqday waa 17 trillion. Hadda ogow, waa 17, yani 17 trillion. Waxaa soo baxay marka arrintaasi waxay keeni doontaa yani dhibaato weyn oo dhaqaalo Indonesia ku dhacda, bal jab aynan kasoo kabsan doonin 5 sane ee soo socota ugu yaraan ayay keeni doontaa. Waxaa halkaa bilyan ay ku kharash gareyn kartaa waxyaalo badan iyo horumar badan ay ku sameyn kartaa Indonesia. Sidaasoo kale lacagaha ay UN-ka iyo ay ka mid tahay dabcan Indonesia iyo dhinaca kale Asia ururada ay ka mid ka tahay, 1 bilyan iska dhaafe, xataa macnaha boqolaal jibaar, ugu yaraan 500 jibaar xataa uma dhigna. Yani halka bilyan waa wax weyn, aada u weyn. Sidaa darteeda waxay leeyihiin horta Israa'iil dhibaatadii ay samaysay iyo Maraykanka hubkiisan lagu sameeyey inaan annaga kharaj garayno, Indonesiyiinta qaar siyaasiyiinta ku doodaya sax ma ahan. Waxay leeyihiin cid damaanadna siinaysa xataa haddii aan dhahno waa sadaqaysanaynaa, ilaan waxayna sadaqa maahan ay taagan yihiin, wax damaanad cidna siinaysa ma lahan. Waan sadaqaysanaynaana ma dhihi karno wixii sadaqa ma ahan, mana dhihi karno waa peacekeeping, maxaan ku dhahay, wax nabadda lagu ilaalinayo waayna ma dhihi karno oo nabad laguma ilaalinayo. Haddaba Israa'iil waxay samaynaysa ujeednaa.
Mana dhehaynay leeyihiin diblomaasiyad iyo xiriir xumaadaa lagu soo celinaya, ma dhehayno. Yani waxay leeyihiin wax haba yaraatay arrintan dan noogu jirta ma lahan, aan ka ahayn in mustaqbalka carruurteena un hee aan hadeertan bixino, free-na ku bixino, cid kibirsan oo lacag haystan aan siino. Sidaa darteeda dowladda Indonesia waxaa lagula talinayaa oo siyaasiyiin badan iyo xataa wasiiro qaarkood ay ku talinayaan, deemaha anagana nagu leeyahay oo tiro badan oo rafaad iyo dhibaatooyin badan iyo dacwooyin badan ay noo yaalaan oo ribadan isfuulfuulayso ayaa ka muhiimsan halkan bilyan. Iyo dowladdii oo taagan, walaalayaal, waan soo hadda ballan qaadnay, maxaan samaynaa, ra'yina siiya camal. Qole waxay soo jeedinayaan deen kale inay deensato oo aynan ka bixinin budgetkeeda. Maxaa yeele hadday budgetkeeda ka bixiso 5 sano ugu yaraan ilaa iyo 10 sano inta udhexaysa, dowladda Indonesia waxay noqonaysaa dowladaha ugu liita, ugu faqrisan, haddana incomekeeda xogaa ama GDP-geeda kor usoo kacaya. Taan halkaasaan uga bixin Abiy Axmed.
Mudane Madaxweyne Ismail Omar Gele, Mudane Madaxweyne Xasan Sheekh Mohammed, Mudane Nuruddin Mohammed Haj, our brother from Kenya, Mudane Adan Farah, Mudane Mustafa Mohammed, Mudane Salah, Excellencies, soo dhawaada. Mudane
Arrintan horta Etoobiya waxay la mid tahay dhibaatada hadda haysata marka la fiiriyo nafis ahaan inay raadinayso, xaqiiqatan way heshay. Weliba meesha shirkan lagu qabanayo, isu imaatankan, in ismaamulka Soomaalida uu yahayna waa siyaasad kale iyo dhambaal kale, fariin kaloo weyn oo diraya. Adiga ahaan mu aragtaa madaxweynaha Soomaaliya tegidda meesha uu tagayo in ay bixinayso, nacam, aqoonsi saas oo kale inay bixinayso oo indirect ah? Kow, hadda kahor uu tagay. Midda kale, Abiya inuu af Soomaali ku hadlo naftirkeeda ma kutusaysaa inta meesha fadhisa, Kenya wafdiga ka socda, wafdiga Jabuuti ka socda, wafdiga Soomaaliyeed Soomaaliya ka socda iyo kan oo la joogo, intaba inay Soomaali yihiin, asaga keligiisa uu ka yahay Amxaaro ama maxaan ku Oromo ama Ethiopian waxa doonta dheh, inta kale ay Soomaali yihiin? Ma dareemaysaa? Yani dhinaca kale waxaan ula jeedaa dominansiga iyo awoodda Soomaalida ay ku leedahay Geeska Afrika, laakiin aynan arkin u muuqan. Seed u aragtaa? Intaasaan kusoo koobaya. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Bishaaro! Markaska Alqurduba Qur'aan Online wuxuu ugu bishaaraynayaa bulshaweynta Soomaaliyeed ee ku dhaqan daafaha dunida inuu u diyaariyo fursad qaali ah oo ah xifdinta Qur-aanka Kariimka iyo tafsiirka Qur-aankaba. Xaruntu waxay sidoo kale idiin diyaarisay xifdinta mutuunta qiraa'aadka iyo tajwiidka, sida Tuxfaha Jazariga iyo Duraha Shaadibiga. Fiiro gaar ah: markasku wuxuu xoogga saarayaa soo saarista jiil xambaarsan qiraa'aadka Qur-aanka Kariimka iyo tafsiirkiisaba, waxaana xaruntan ka howlgala macallimiin isugu jira rag iyo dumar oo aqoon u leh Qur-aanka Kariimka iyo tafsiirkiisaba. Nagala soo xiriir lambarada iyo ciwaanada hoos kaaga muuqda.
Ma ogtahay waalid in adiga iyo awlaadaaduba dugsiga Daarul Bayaan Qur'aan Online ay idiin diyaarisay macallimiin khibrad dheeraad ah u leh duruusta ay bixinayaan? Meel kasta oo aad dunida aad ka joogtid, adiga iyo awlaadaadu waxaad si online uga baran kartaan barashada diinta Islaamka. Haddaba duruusta aanu bixinno waxaa ka mid ah xifdinta Qur-aanka, barashada higaada, barasha qurxinta farta, barashada ducooyinka, barashada luuqadda Carabiga iyo barashada luuqadda af Soomaaliga. Aaladaha lagu kulmi doono waxaa ka mid ah aaladda casriga ee Zoom, WhatsApp iyo Telegram. Waxaanu bishan qaadanaynaa arday kooban. Fadlan ka faa'iidayso oo nala bilow safarkii aad ku baran lahayd barashada Qur-aanka Kariimka iyo aasaaska diinta Islaamka. Wixii faahfaahinaya intaa dheer nagala soo xidhiidh nambarka WhatsAppka ee shaashadda idinka muuqda.
Xarunta Qur-aansaarka ee Al-Shifa, Al-Shifa Qur-aansaar Online. Ilaah baa wax daweeye, amarna waa kii Ilaahay, dadaal baasana saaran. Doc kastoo laga eegay, dhitoorna ku daalay, dabadeedna ka quustay. Duurkan maanta baldaymo kalaamkii daa'inkeenna ayaanu duurkana ku seegin. Xarunta Qur-aansaarka ee Al-Shifa Online waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inay soo kordhisay daweynta jinka, isha iyo sixirka. Ilaah baa wax daweeye. Haddaba nagala soo xiriir lambarada iyo ciwaanada shaashadda kaaga muuqda. Ha moogaanin xarunta Qur-aansaarka Al-Shifa, Al-Shifa Qur-aansaar Online.
Ma rabtaa inaad barato sida lacag xalaal ah looga sameeyo online? Ku soo biir dulmidii.com oo hel koorsooyin faahfaahsan oo kaa caawinaya inaad horumariso xirfadahaaga. Waxaan hadda u fududaynay dadkeena inay lacag ka sameeyaan internetka. Dulmidii.com waxay bilowday barnaamijka affiliate-ka, halkaasoo aad ku kasban karto ilaa 30% commission adiga oo dadka kale u gudbinaya koorsooyinkeena. Ma jiro wax maalgelin ah, keliya iska diiwaangeli. Hel linkaaga gaarka ah si aad u bilowdo lacag samaynta. Ka mid noqo kuwa lacagta xalaasha ah ka sameeya internetka. Haddii aad u baahan tahay caawinaad, nala soo xiriir lambarka ka muuqda shaashada, qoraal ahaan ama cod ahaan hana soo wicin. Booqo dulmidii.com oo bilow lacag samaynta maanta.